Maalin wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka: maxaa ka jira in magaalada Hargeysa ay joogaan xubno sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasoo halkaas u jooga dhaqangelinta heshiiskii qabyada ahaa ee dhexmaray Muuse Biixi iyo Abiy? Goorme ayaa is-afgaradkaasi heshiis rasmi ah laga dhigayaa? Maxaa ka soconaya Hargeysa? Maxay yihiin xubnaha saraakiisha ah ee ugu sarreeya ee Hargeysa hadda ku sugan? Xogihii ugu dambeeyay arrimahan ayaan kula wadaagi doonaa. Gabar 13 sano jir ah ayaa lagu hor kufsaday hooyadeeda. Dhacdadan halkay ka dhacday ayaan soo koobi doonaa. Booliiska Soomaaliya war ayay ka soo saareen agaasimihii meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku dhex yaalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhacdadaas oo dood iyo su-aalo waaweyn ay ka taagan tahay. Militariga Soomaaliya waxay soo afjareen Shabaab doonayay in weerar ay soo qaadaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto gudaha dalkaasi Kenya si cajiib ayuu kaga hadlay go-aankii madaxweyne Xasan oo qaatay oo iskaga soo tegay shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa ka soconayay. Maxaase lagu qeexay go-aanadii Midowga Afrika ee kasoo saareen xiisada Soomaaliya ee Itoobiya oon xalay idinla wadaagnay? Macluumaad kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada saaxiibyaal, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena YouTube-ka si lamid ah Facebookeena. Maxaan ka ognahay ee dhaqdhaqaaqa Hargeysa ka soconaya iyo weliba xubnaha sarsare ee dowladda Itoobiya ee magaalada Hargeysa ku sugan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa ka hor intuusan kasoo tegin Addis Ababa ayuu sheegay in Itoobiya ay qiil u sameynayso heshiiskii ay la seexatay Somaliland, isagoo ku eedeeyay Itoobiya inay doonayso inay qaadato dhulka Soomaaliyeed nooc walba ha u martee. Wuxuu intaasi ku diray madaxweynaha Soomaaliya in wakhtigan ay saraakiil sarsare ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland, kuwaasoo diyaar u diyaargaroobaya inay rabaan in is-afgaradkii heshiis rasmi ah laga dhigo oo la dhaqangeliya. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay sii hurinayso xiisada labada dal. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa BBC da u sheegay in Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay ay Itoobiya kala dhexaysay wada shaqayn iyo arrimo badan, ayna jiri karaan xubno sirdoon iyo saraakiil Itoobiyana, sida uu qiray wasiirka. Somaliland iyo Itoobiya waxay leeyihiin iskaashi ganacsi, mid amni iyo mid xiriir oo dhowr sano jiray. Caadi ayayna tahay inay Hargeysa ku sugnaadaan xubno saraakiil ah iyo weliba shakhsiyaad kale, ayuu raaciyey. Wasiirka ayaa beeniyey in saraakiil sarsare oo xubnaha ugu muhiimsan dowladda Itoobiya inay hadday ku sugan yihiin Somaliland, balse wuxuu xusay inay jiri karaan saraakiil kale oo Etoobiyaan ah oo si caadi ah u jooga magaalada Hargeysa iyo kuwa Somaliland oo ina ku sugan magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay in wafdiga hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay hadda ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, balse mar aan la weydiiyey inuu sharaxaad ka bixiyo ujeedka wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnihiisa ay u joogaan Addis Ababa, ayuu sheegay in is-afgaradkii 1dii bisha la rabaa in heshiis rasmi ah laga dhigaa. Ila wareedyada qaar ayaa ku waramaya in Itoobiya ay qorsheynayso 25-ka ilaa 27-ka bishan Febraayo ee lagu soo aadan is-afgaradkii lagu seexay magaalada Addis Ababa ee in heshiis rasmi ah laga dhigaa. Xubno wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo xubno kaloo saraakiil oo si weyn ugu kalsoon yahay madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana la dhiilgareynaya arrimahan ee kala shaqeynaya agaasimaha nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo xubno badan oo madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy u xilsaaray arrintan. Waxaana la rabaa is-afgaradkaasi in heshiis rasmi ah laga dhiga toddobaadka nagu soo aadan. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrimaha heshiiska iyo is-afgaradkanba ay la galeen Itoobiya uu u saaray guddi ka kooban 8 xubnood oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, kuwaasoo hadda gacanta ku haya dhammaystirka arrintan. Mar la weydiiyo xubnahaas inuu qayb ka yahay xubnaha hadda Itoobiya u jooga dhammaystirka, ayuu yidhi: "Yes, haa, way ku jiraan." Asagoo ka hadlayay xilliga ay Somaliland rajeynayso in heshiiskan is-afgaradka ahaa laga dhigo mid rasmi ah, ayuu sheegay inay tahay wakhtiga ugu dhow uguna macquulsan in heshiiska lasoo gabagabayn doono. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay gelayso heshiisyo caalami ah Ayaguna ma garan karo sababta loogu hor istaagayo, ayuu ku celiyey wasiirka. Si walbaba, dowladda Soomaaliya ayaa kor kala socota dhaqdhaqaaqa Hargeysa ka soconaya. Waxaa jirtay xubno ka socda maamulka madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xubno oo hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Itoobiya inay toddobaadkii hore ay ku kulmeen magaalada Jigjiga, xilliga oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya halkaasuu ku sugnaa. Waxaana lagu heshiiyey in magaalada Addis Ababa laisugu yimaado 6da ilaa waa 26-ka ilaa iyo 24-ka inta u dhexeysa, si loo dhammaystiro heshiiskan isafgaradka ah oo laga dhiga mid rasmi ah. Si walbaba, Itoobiya waxay u muuqataa mid weli u bareereysa dhammaystirka heshiiskaasi. Lama yaqaano nooca tallaabo ay dowladdu qaadi doonto haddii Itoobiya ay ku dhiirato dhammaystirka heshiiskaasi, xilli sidoo kale ay soo baxayeen ciidamo Etoobiyaan oo aada u badan inay ku sugan yihiin gobolka Awdal. Wixii kusoo kordhay idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu ilaa raalli ka noqdo. Dhacdooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya ee arxandarrada ah ayaa sii kordhaya. Gabar 13 sano jir ayaa lagu horkufsaday hooyadeeda. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo Axaddii shalay ka dhacday xero barakac oo ku taala magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee caasimada Puntland. Dhacdadan ayaa timid kadib markii rag ku labisan dariiska ciidanka ay dhibaate u geysteen gabar halkaasi ku sugan, gabadhaas oo diiday in la caqalgasho. Waa gabadhaas oo qoys danyara kasoo jeeday ayay si xooga u kufsadeen. Raggan hubaysan ayaa la sheegay inay afduubteen gabadha 13 sano jirka, deytane ay kufsadeen hooyadeeda horteeda oo da ah. Weliba hooyada la hadashay warbixinta ayaa ka warbixisay siday wax u dhaceen, waxayna sheegtay in gabadheeda oo hurdaysan xoog loogu kaxaystay, kadibna lasoo faraxumeeyey. Waxay kaloo ay raacisay laba nin oo ku labisan dariiska ciidanka dowladdu in arrintan ay sameeyeen, kadibna markay soo faraxumeeyeenna ay kasoo tageen. Dhinaca kale, waxay fariin culus u dirtay hay'adaha ammaanka ee Puntland oo ay ka codsatay in la qabtaa dadka falkaasi ka dambeeyey. Ugu dambeyn, waxay sheegtay in wax lacag ah waa inaysan haysan wax lacag ay ku daaweyso gabadheeda oo si xun loo kuufsaday lana dhibaateeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinka noocaana ayaa dalka ka dhacaya marka la eega dilalka arxandarrada ah iyo weliba kufsiga. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray agaasimihii meydkiisa laga dhex helay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga hadleen geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay waaxda Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Ceelqalow. Warmurtiyeedkii xalay kasoo baxay saldhigga booliiska degmada Wadajir waxaa lagu yidhi: caawa fiidkii abaaro 6:30 maqribnimo ayaa saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaartay xogta meydka muwaadinkan uu yaala gurigiisa uu deganaa ee ku yaala waaxda Jenaraal Daa'uud, gaaraan xaafadda Ceelqalow. Booliisku waxay intaasi ku dareen marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Inamako Nuur Dhimbil oo 32 sano jir ah, kuna dhashay Gibiley, waqooyi galbeed ee Soomaaliya, deegaanada degmada Wadajirna deganaa, kana tirsan hay-adda duulista rayidka. Booliisku goobtaasi waxay gaareen waxayna bilaabeen baaritaano la xiriira dhacdadan, waxaana gacanta booliisku ku jira ilaa lix eedeysane iyo cadeymo goobta laga soo qaaday, waxaana soconaysa baaritaanka kiiskan ayaa lagu yiri. Ilo xogagaal ah oo kiiskan ayaa Dabaasha TV u sheegay in agaasimaha lagu dilay xarig lagu ceejiyey sida muuqata jirkiisa, wuxuuna ahaa nin mas-uul ka ahaa hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaana xubnihii ugu muhiimsanaa hay-adda qayb ka ahaa oo dhowaan xitaa tababar dalka dibadiisa kusoo qaatay. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligiisa deganaa guri ku yaala xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la garan waayay cidda falkaasi ka dambeysay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf salka ku haya maamulka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kadib markii Somaliland ay ku andacootay in maamulka hawada ay isku koobtay Muqdisho, balse dowladda federaalk ayaa si cad u sheegtay in si buuxda u maamusho hawada Soomaaliya oo khilaafkaas uu taagnaa. Ninkan la dilayn wuxuu ku jiraa saraakiisha ugu muhiimsan ee dhinaca maamulka hawada. Lama oga geeridiisa agaasimaha waaxda diyaaradaha ee dalka ka howlgelaya ee dowladda federaalk ku lug leedahay ama arrimaha xiisadaha labada dhinac jira ay ku lug leedahay iyo in kale, laakiin booliisku waxay sheegeen in baaritaano ay sameynayaan. Waa hagaag. Ugu dambeynna, xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa si cajiiba.
Kaga falceliyey go-aankii Madaxweyne Xasan uu qaatay Addis Ababa kaga soo tagay. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu yahay geesi si bareer ah u bareeray khatar xoogan. Safarka Itoobiya uu ahaa mid khatar nafsiyan geli kari, laakiin uu sheegay inuu qaatay go-aan geesinimo oo lagu ammaani karo. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guuldarro ku ahaan lahayd haddii uu ka baaqan lahaa shirka Midowga Afrika madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in Addis Ababa ay sii ahaato xarun Midowga Afrika, maadaama madaxda ka qaybgelaysaba sidaasi lagu bahdilayo. Xarunta Midowga Afrika waxaa wanaagsan in Itoobiya laga raro oo la geeyaa meel loo siman yahay oo hogaamiyaasha Afrika oo dhan ay tegi karaan, yiri. Xildhibaanka Hosele wuxuu yiri in Xasan Sheikh uu ka maqnaadaa shirkaasi dhabarjab weyn ayay Soomaaliya ku ahaan lahayd, laakiin inuu joogaa hogaamiyaasha 54-ta dal oo usoo bandhiga qadiyadda Soomaaliya iyo go-aanka fagaarayaasha caalamkan kaga garnoqsada waxay ahayd wax guula oo Soomaaliya ay gaartay. Dhammaan madaxda Afrikan waxay arkayaan habdhaqanka guracan ee diblomaasiyadda Itoobiya iyo weliba foolxumada Itoobiya hadda ay wado. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo wareysigana siinaya TV-ga ayaa sheegay in Soomaaliya hadda ay ku jirto isku duubni weyn oo ay isla jiraan hogaamiyaashooda dhan, ayna ka go-an tahay difaaca dhulka iyo badda. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii wado dagaalka ka dhanka Itoobiya lana ilaaliya qadiyadda madaxbanaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa hadda lagu ammaanayaa go-aankii uu qaatay ee ka qaybgalka shirka hogaamiyaasha Midowga Afrika, maadaama uu ahaa go-aan nafsadiisa halis geliyey. Idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobadan ayaa qaybtan kuwa keenayna. Nabadgelyo.